Bac buuxshe waxa noolagu baxshay waxay tahay in dadka Soomaalida ganacsi ahaan looga sameeyo.
Markaa xanuunsan anaa isdaaweeyey, anaa isku qor daawo, doctor ma u baahdo.
Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay isticmaalka daawooyinka aysan qorin dhakhaatiirta caafimaadka, taas oo ay ka dhalan karaan xaalado caafimaad oo halis ah. Daawooyinka la iska qaato waxaa la sheegay inay qarin karaan calaamadaha xanuunada halista ah, taasna ay dib u dhigto ogaanshaha xanuunka haya qofka. Haweenka uurka leh iyo hooyadu xilliga ay ku jirta naasnuujinta, carruurta ayaa la sheegay inay khataraha ugu badan kasoo gaari karaan. Doctor Shahaab oo ka mid ah dhakhaatiirta ku nool magaalada Muqdisho ayaa wax ka weydiinay xaaladaha uu la kulmi karo qofku hadduu isticmaalo daawo aan dhakhtar u qorin.
Saameyn badan ayaa ka dhasha haddii qofku uu isticmaalo daawooyin uusan dhakhtarku qorin. Daawooyinka waxaa loogu talagalay waqti go'an in la qaato, xilli go'an in la qaato, tiro xadidan in laga qaato. Haddii daawooyin uu qaato asagoo baaritaan marin, farmashiye uu ka qaato ama asaga uu isku qoro ama qof deriska ah oo daawadan hore u qaadan jiray uu ka qaato, saameyn badanaa ka dhalan karta. Xibinta ugu nugul oo yani daawooyinka ay saameeyaan waa kelyaha. Kelyaha run ahaantii daawooyin badan ayaa saameeya. Sababtay u saameynayaan waxa waaye kelyaha waa meeshii wax lagu sifeynayay oo daawada lagu kala shaandheynayo oo intii jirka galaysay iyo intii kaadi ahaan loo saarayo lagu kala shaandheynayo. Marka daawooyinka haddii qofka markii horeba keliyihiisa ay nuglaayeen oo kale, ama qofka asagoo keliyihiisa aysan nugleynbo, waxaa laga yaabaa daawada hadduu waqti dheer qaadanayo ama nambarkii loogu talagalay nambar ka badan uu qaadanayo in kelyaha ay ka saameeyaan daawooyinka. Waxaa ka mid ah beerka. Beerka asagana wax walboo la qaato oo la laqo, markii caloosha laga nuugo, waxaa lasii marsiiyaa beerka si looga sifeeyo wixii sun ah. ChatGPT xaqiiqatan dhib weyn aan isku qabnaa. Awal waxaa dhib isku qabi jirnay Google. Annaga mararka qaar waa dhahnaa qofka waxaan baar si aa wax uga barato. Haddii luqadaha qalaad, English, qofka ama Carabi wax uu ku aqriyo, goormee waaye xanuun, for example, dhakhtar uu ka helay. For example, xanuunaan qofkan ka helay, waxaan leeyahay maanta waxaa lagaa helay pharyngitis ama tonsillitis aa qabtaa, bal wax ka baro. Ya inta weydiisid calaamadihiisa waxaa ka mid ah waxaas dhan baro. Laakiin marka horeba adigoo aan dhakhtar u tagin inta aa ChatGPT tagto aa dhahdo kan iyo kan iyo kan iyo kanaan dareemaa ee see la ii hayaa, run ahaantii qofka stress uu kasii qaadaya, wareer uu kasii qaadaya, asagii dhakhtarkana waa isku dhibaatoonaya. Saas darteed kuma talino qofka inuu ChatGPT dhakhtar ka dhigto, dhakhtarkana ma bedeli karo weligiisa alihiis.
Dhanka kale, waxaa bulshadeena Soomaaliyeed waayahan dambe aada ugu soo batay isticmaalka daawooyinka loo yaqaano fitamiinada ama supplementiska, taas oo la sheegay inay ka dhalan karaan xaalado caafimaad, loona baahan yahay inay ku timaado fariin dhakhtar.
Okay, supplementska haddii aan ku hormaro, supplementska run ahaantii waa wax horta hore Soomaaliya hadda mar dhow ku cusub, adduunka laakiin wax waqti badan ka jiray. Wax badan oo run oo ka run ahna waa jiraan, wax badan oo ka been ahna waa jiraan. Qofka hadduu caafimaad qabo, uu cuntadiisa cuno oo ma taqaannaa yani saddex waqti qof wax cuna uu yahay, wax badan oo ku yaraan karaa horta hore maba jiraanba. Waxyaabaha ku yaraan karaa waxyaaba iska dhif ay noqon karaan, sida vitamin D oo kale oo qoraxda laga helo oo cuntada laga helana aysan ku filnayn qofka. Inta kale qofka cuntadiisaaba isaga filnaan karta. Haddii qofka supplement uu qaadanayana, waxaa fiican marka hore in dhakhtar uu kala tashto. Waxaa jira supplementiya la ogol yahay iyo weliba xaddi la ogol yahay. Taladeeda guud waxay tahay in dhakhaatiirta lala xiriiro. Dhakhaatiirtana waxaan kula talinayaa inay dadka soo dhaweeyaan, aysan yani for example qofka taloo kale hadduu kugu imaanayo kale, yani ma taqaannaa in loo fududeeyo.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadweynaha inay qaataan daawooyin aan dhakhtar u qorin.
Weliga daawo dhakhtar ii qoray ma isticmaalin, laakiin dhakhtarka daawo ii qora waa isticmaalay. So marka daawooyinka qaar way halis badan yihiin, daawooyinka qaarna way faa'iido badan yihiin. Dhaqaatiirtana ay ku kala duwan yihiin, inkastoo dhaqaatiirta ay noqdeen kuwo lacag un u shaqaysto.
Okay, weligay aniga daawo oo ma isticmaal, laakiin dadka waxaa ugu badan maanta daawada maanta Muqdisho taalaa waxay tahayba yacni waxna uma tarto, waxna kama dhibto. Bac buuxshe waxna lagu baxshay waxay tahay in dadka Soomaalida ganacsi ahaan looga sameeyo oo lacag laga sameeyo. Maa daawooyinka anaga noola keeno wax maba taraan.
Markaa xanuunsan anaa isdaaweeyey, anaa isku qor daawo, doctor ma u baahdo. Soomaali iyakaa doctor isku wax walba mugtaa. Qof haddaa dhahda inta ay xanuunayso 10 meel, 12 meelas kuu kala sheegaya, ma fahamtay? Saas darteed anaa iska wax meesha xanuunayso anaa oga moogtahay. Waa iska baxa farmashiyada iska aadaa, meesha ay xanuunayso kaniini u baahana waa soo gadanaa macnaha.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.